Muuqaalkeena waxaan ku arkaynaa goosgooska labaad ee Orhan. Orhan goosgooska labaadaa ka soo baxay. Dad badanaa filimka ku jiro oo la wada shaacinin, laakiin mid culus ama jilaac cusub oo aad iyo aad u culus, filin hore lagu soo bartay, la yaqaano, ayaa filimka lagu soo daray. Goosgooska labaad ee Orhan ka soo baxay waxyaabaha lagu arkay ayaan bal muuqaalkeena ku falanqeynaynaa iyo sheeko yaroo ku saabsan Kayumas. Labadaas waa labada keliya oo hadda la shaaciyey. Kayumas dadka dhan way wada aqaanaan oo dadka Cusmaan soo daawaday Kayumas way wada garanayaan. Isaga waa ku jiraa, waa la shaaciyey inuu filimka ku jiro. Marka waxaan arkaynaa marka isaga sheeko yaroo asaga ku saabsan qaybaha dhexe ee muuqaalkeena. Goosgooska labaad ee Orhan, marka waxaan aragnay Orhan oo dagaal isku diyaarinayo. Dagaalkaas uu isku diyaarinayana waa dagaalka uu ku furan doono Bursa. Bursa inta aan la furanin ka hor waxaa la sameeyey go'doon. Go'doonkaas marka waa la isku haystaa. Cusmaan odayaashoo dhan wuxuu iskugu wacay shir ama teendhadii lagu wada shirayay ayuu iskugu wada wacay. Teendhadaasna waxaa looga wada hadli doonaa go'doonkaas ninkii sii dhammaystiri lahaa. Go'doonka sidaan wada aragnay Orhan ma bilaabin, Cusmaanaa bilaabay. Ciidamada caadigiiha ee Cusmaan ka amar qaadanayay ayaa go'doonka geliyey Bursa. Go'doonka kadib marka waxaa la rabaa dagaalka in la gudagalo, lala hadlo ninka Bursa haysto, dagaalka halkaas uu ka bilowdo. Waa goosgooska labaad wixii aan ku aragnay, laakiin filimka halka kama bilaaban doono. Halka hadda goosgooska aan ku aragnay kama bilaaban doono, laakiin waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo isu keenay waaye. Marka sheekadii iyo wax inaad adiga kala soo dhexbaxdaa lagaa rabaa iyo wixii meesha ka aragtay. Marka odayaasha markuu iskugu waco Orhan, marka ninka odagaa la tartami haayo, Orhan wuxuu leeyahay anigaa samayn doono furashada ama go'doonka anigaa dhammaystiraya. Hadda go'doon unbaa jiro, furashada lama gaarin. Marka ninkan odaga ahna wuxuu ku leeyahay Cusmaan, aniga ii wakiilo inaan hawshan aniga sii gudagalo. Xitaa furashada maaha waxa la isku haysto, waa go'doonka. Wuu bilowday, laakiin in si fiican loo go'doomiyo dagaalkan uu halkaa uu kasii bilowdo. Marka ma ninkii bilowdaa dhammaystiri doono, ma qaabka ay filimka ay ku bilaabaan waa isla arkayna. Laakiin goosgoos marka waxaan ku aragnay Cusmaan oo iskugu wacaayo qabiilka, odayaasha qabiilka oo dhan, meeshaasna lagu go'aamin doono ninkii loo dhiibi doono, ama laba maalin uu qabsaday Cusmaan oo lagu go'aamin doono qofka loo dhiibayo Bursa furitaankeeda ama ninka go'doonka sii wadi doono. Marka Orhan marka meeshaas wuxuu leeyahay ama hadalkiisa aan ka dhex aragnay, labada maalin ee aabihii uu qabsaday ayaaba aniga igu filan. Ninkaan la tartami haayo waxay u eg tahay 100% inuu xifaaltan aad u adag uu ka dhexeeyo. Cusmaanna ninkan uu aaminsan yahay. Sababta marka hadda Orhan xogaha khilaafku yar uu meesha ugu dhex jiraa waxay tahay Orhan in wax badan uu u yeelyeelay aabihiis oo howlo badan. Waxaan ka arkaynay meesha inuu asaga hadalkiisa ay ka mid ahayd wax badan aabe sida uu rabo aan u yeelay. Marka tan macnaha sida uu rabo uma sameyn dooni. Waxaan arkaynaa in uu oo wax aabihiis uuna ogeyn uu rabo inuu meeshaas uu ka sameeyo. Kolley waxa ay noqon doonta aan la ogeyn, laakiin asaga wuxuu leeyahay labada maalin maya saddexda maalin ee aabbo uu qabsaday in macnaha laiskugu waco odayaasha qabiilka ee lagu go'aamin doono ninka meeshaas loo dhiibayo ayaan macnaha aniga hawsheeda ku qabsan doona. Ma naqaano hawsha uu meesha uu ka qabsan doono, tartanka uu ninkan odaga ahna uu kula jirane qaabku aga guuleysan doono. Kolley filimka markuu bilowda ayaan aan wada arkaynaa. Waxaan gudagalaynaa sheekada yar oo ku saabsan Kayumas. Kayumas waxaad wada garanayseen filimka aan ku baranay ee ugu horreeyey qaybta Cusmaan aan kusoo baranay, seasonka shanaad ayaan kusoo baranay. Wuxuu la soo shaacbaxay ama uu la soo galay ama filimka uu la jilayo oo garabkiisa uu ka dagaalamayay Yacquub. Waad wada garanaysaan Goonja ah, Calaadiin xaaskiisa aabaheed ayuu xaggaas ayuu kasoo bilaabay. Wuxuu cabaar la soo jilayay Yacquub oo dagaalo badan ay isla soo galeen xifaaltan Cusmaan. Wax badan ciidamo badana waxaa la arkay ciidamada Cusmaan iyo Yacquub oo iska hor imaaday. Adaa halkaasaan kusoo baranay. Alaa xaal, Yacquub filimka wuu ka baxay. Qofka sheekadan qoray wuxuu aga jeedaa meeluu u socdaa, manaa sheekada meeluu aga socdaa. Marka Yacquub filimka waa laga saaray. Yacquub markii laga saaray asagana waa la baxay oo Kayumas dib uma arkin. Waxyar wuxuu la shaqeeyey Gonja, kadibna asay iyo Maxamed magaaladii kale ee Yacquub uu aaday. Ila Yacquub waxaan wada ogeynay qaabka uu filimka uu kusoo dhamaaday, Cusmaan iyo Yacquub in si caadi ay u kala baxeen oo lasdagaalin dagaal iyo wax aan lagu kala bixin, oo Yacquub caadi filimka looga saaray oo magaalo kale uu aaday. Marka Yacquub markuu ka baxay asagana si toos ah uu u raacay oo magaaladii uu Yacquub aaday uu la aaday. Kadib.
Seasonka kale ku xigay waxaan isla aragnay marka seasonka lixaad inuu kusoo darsamay Qaraasi. Qaraasiyuu soo raacay. Dadka dhan waxba kale lamay noqonin oo caadi ula qabsadeen, ilaa horey u aqaanin Kayumas, way la qabsadeen. Dagaal badan Cusmaan iyo Qaraasi dhex marayna, ugu dambeyn Qaraasi asagana filinka si caadi, macnaa same wadada Yacquub oo kale uu maray, oo si dagaal caadi iyo labadood inay isdagaaleen iyo seefo lasu qaatay kumay kala harin, oo caadiya loogu guuleystay Qaraasi. Markuu Qaraasi ka baxay, Cusmaan ayaa lagu soo daray. Macnaha filinka siduu u socday musalsalka waa Qaraasi markii saa looga saaray, asagana wuxuu kusoo biiray marka Cusmaan. Sheekada marka waa musalsalkeeda ama silsiladeedi way soo socotaa, Kayumaasay ku saabsan tahay marka sheekada. Marka wuxuu soo galay Cusmaan, Cusmaan uu soo galay. Cusmaan inta seasonka ka dhineed Cusmaan uu la dhamaystay, qaybta ugu dambeeyey ama dhexdhexe ayuu kasoo galay. Intii marka dhineed wuxuu la dhamaystay, marka wuxuu la dhamaystay Cusmaan. Waxaan aragnay marka Cusmaan markii uu ka baxay Cusmaan, marka seasonkiisa intuu dhammaanin oo caadi ula dhamaystay, si normal ula dhamaystay. Waxaa la rabay marka seasonka dambe ee bilaabanaya, ee seasonkan, seasonka lixaad ama dhammaaday ee kan toddobaad uu bilaabanayo, inuu la bilowdo ayaa la rabay. Marka Cusmaan dadka dhan saasay filayeen. Sheekada marka Kayumas meesha aga socdaan waxay tahay inuu la soo shaqeeyey Yacquub, filinka laga saaray, inuu la soo shaqeeyey Qaraasi, Qaraasina filinka laga saaray, uu la shaqeeyey Cusmaan, Cusmaanna hadda filinka laga saaray oo seasonkii soo dhamaaday uu raacay, waa laga saaray. Wuxuu marka la shaaciyey, waxaa la shaaciyey marka inuu haddana uu filinka la wadi doono ama uu jilayaasha uu ka mid noqon doono Orhan filinkiisa. Marka Orhan sheekada marka meesha ay kasoo gashay waxay tahay, markii la shaaciyey inuu Orhan uu kusoo biiray ama Orhan uu ka mid noqonayo, waxyaa maalmo kadibba waxaa soo baxday in Orhan la xiray, Orhaanka cusub ee filinka Cusmaan wadi doono. Iclaankaasa soo baxay in Orhan la qabto oo la xiray. Sababta lagu xiray iclaanka dibaa soo baxay haddana sababta lagu xiray inay tahay daroogo in lagu qabtay asaga iyo dhalinyaro kale ama asxaab kale isla joogeen. Marka kadib waxay soo saareen kuwii qabsaday ama dowladdii ama askartii qabatay, waxay soo saareen in ay qalad ay ku qabsadeen Orhan, oo waxa lagu qabsaday aan lagu helin dhiigga ama dhiicaankiisa ama baaritaan jirkiisa lagu sameeyey isbitaalka ama dhiiggiisa, kolay daroogada dhiiggii gashaasaan filaayo sidaan meesha ku arkay. Baaritaan marka isaga dhiiggiisa lagu sameeyey ayay waxaa lagu ogaaday in uuna waxaas uuna shaqo ku lahayn, raaligelinna la siiyey kuwii uu wax u jilaayay, shirkadii wax u jilaayay iyo asagaba. Macnaha saameynay ku yeelanaysaa nin oo loo diyaarinayay in uu season dhan uu ka qayb qaato, dadka hadalheynta ama indhaha dhan asaga ay ku jeedaan oo la sugaayo xalqada koowaad waxa uu la imaan doono la sugaayo, oo laleeyahay darooga lagu qabsaday. Sheekadaas marka waa sheeko asaga jilidiisa ama kuwa oo shirkadda filimka macnaha waday ama shirkadda filimka sameynaysa iyada xitaa hoos u dhac ku keeni karto. Marka raaligelinay siiyeen, waxayna ka codsadeen in ay macnaha arrintaas ay meeshaas ku gabagabeeyaan oon horey aanan loo sii wadwadin. Marka Kayumaas sheekadiisa ilaa ugu dambeyn ay ku imaatay Orhan, Orhan kadib xabsi la dhigay. Sheekadiisa meesha ugu muhiimsanadii u socotay meeshaas ay ahayd, ama cilad asaga dhankiisa ma ahan oo qofkii uu ku biiraba in filimka laga saarayo mayna ahayn, waayo haddii sidaa tahay Orhan si automatic asa dhan aa filimka laga wada saari lahaa. Tiina may dhicin oo automatic filimka loogama wada bixinin. Ninka labaad ee la shaaciyey in uu filimka uu sii wadi doonane waa ninkan odaga ah. Waxaan ku fiirsanay musalsalkii Salaaxudiin. Wuxuu ahaa Salaaxudiin intuu xukunka uu qabsanin ama Salaaxudiin xukunka uu la wareegin, dadkii soo daawadaa soo daawaday, wuxuu ahaa suldaankiisa. Salaaxudiin aa ka amar qaadan jiray ninkan. Marka nin culus waaye oo dadka badan ay yaqaanaan, dadkii musalsalada Turkida la socdo ama daawada nin ay yaqaanaan waaye. Marka ninkaana magacu uu ku jili doona lama shaacinin, laakiin ninka labaad ee la shaaciyey in uu musalsalka uu sii wadi doono Kayumaas kadib, Kayumaas dadka la yaqaanaan ka hadlayna, Kayumaas kadib waa ninkan odaga ah. Marka xalqada koowaad ay soo baxdana insha Allah waan soo falanqeyn doonaa, waana wixii ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay marka kugu horeysay halkan aad nagu soo booqatay, ka iloobin muuqaalka inaad like saarto, sidoo kale channelkan subscribe aad noo saarto. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.